Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta ina daawatahay meel walba oo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jira labadana janaal. Hadaana kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay ee maanta laga qoro arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jeelayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, waxyaabaha kale ee filmada tiyaatarada saaran iyo sidoo kalena warar kale ugu muhiimsan asdhahan waa la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Meel walba oo joogtaan hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa filimka Pathaan iyo lacagihiisa ayaan isla eegi doonaa oo la imaaday maalintiisa saddexaad. Pathaan ayaa wuxuu yahay mid box officeka uu cadare ka dhigayo, wuxuuna sidoo kale lacagta ula imaaday maalintiisa Jimcada ay tahay lacag gaaraysa 37.50 crore, taas oo filimka hoose dhac uu sameeyay 45% marka loo fiiriyo maalinta koowaad, kaas oo fasaxyo ay ka jireen gudaha Hindiya. Hase haatee hoos u dhacan ayaa wuxu uusan ahayn hoos u dhac weyna, taas oo sidoo kale filimka uu yahay mid laga filan kara in hoos u dhacan uu sameeyo. Hase haatee waxaa la sheegay hoos u dhacan uusan ahayn hoos u dhac weyna. 3 maalin lacagaha uu sameeyey filimka ayaa wuxuu yahay lacaga filimka sare ah, waxaana lacagihiisa guud ay marayaan 160 ilaa 161 crore qeybaha Hindiya marka loo fiiriyo. Wuxuuna sidoo kalena uu yahay filim rikoor soo kordhiyay, isagoona garaacay filimada KGF 2 qeybtooda Hindiya iyo sidoo kale filimka Bahubali The Conclusion qeybtiisa Hindiya. Wuxuuna sidoo kalena uu garaacay filimada originaalka sida Sanju, kaas oo lacag ahaan la yimaada 119 crore saddexdiisa maalin. Hoos u dhacaani filimka ayaa wuxuu yahay mid oo la imaaday kadib fasaxyada Hindiya ka jira. Xitaa hadduu 55% oo la imaada hoos u dhac ayaa waxaa la sheegay inuu u ahaa filimka caafimaad. Waxaana sidoo kale yahay filim lacaga fiican keenaya. Filimkan ayaa waxaa laga yaabaa inuu korkac u sameeyo maanta Sabdiya ay berito Axada, isagoo sidoo kale qeybaha UP iyo Biharna ay yihiin weli kuwa halkaasi uu ka dhigi karo lacaga fiican. Asaate marka loo fiiriyo Shah Rukh Khan filmadiisa alaba halkaasi way ku liitaan. Markaana filimkan waxaa laga yaabaa inuu yahay mid lacagahaasi iyo lacaga fiican keeni kara labada maalin ee fursadda ah. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid iskooro soo kordhiyay ee qeybaha Hindiya iyo sidoo kale meelaha ka baxsanba, wuxuuna SRK uu yahay film uu kusoo laabtay. Haddaba waxaan isla eegi doonaa filimka maalintiisa koowaad ee Arbacada tiyaatar la saaro, wuxuu la yimaada filimka 55 crore oo nadiif ah. Maalintiisa labaadna wuxuu la yimaada 68 crore oo nadiif ah. Maalinta saddexaad wuxuu la yimaada 37.50 crore. Wadarta guud filimka waa 160.50 crore. Dhinaca kalena waxaa isla eegi doonaa jilaaga Shah Rukh Khan ayaa ugu horeyn wuxuu ka falceliyey guusha filimkiisa Pathaan iyo sida uu wacdarada uu kaga dhigay qeybaha tiyaatarada. Shah Rukh Khan ayaa wuxuu dib ugu soo laabtay filimka Pathaan muddo 4 sana ah, taas oo sidoo kale jilaagan uu ahaa mid uu hogaamiye ka ah filimkaasi. Waxaana sidoo kalena ahayd reer moodo in jilaagan oo mar kale dib ugu soo laabto awoodda iyo guushiisa filmada, taas oo filimkan uu director ka ahaa Siddharth Anand. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid rikoorooyin ka sameeyay Hindiya iyo meelaha ka baxsanba, waxaana qof walbana ee u xiisa qabtay inay ogaato SRK iyo sida uu u falcelin lahaa wacdarada filimkiisa oo ka dhigayo qeybaha tiyaatarada. Ugu dambeynna Badshah of Bollywood ayaa wuxuu ka falceliyey wacdarada filimkiisa oo ka dhigayo qeybaha tiyaatarada. 57 jirkan jilaaga Shah Rukh Khan ayaa wuxuu uu ogaaday ama uu ka warhelaba wacdarada uu dhigayo filimkiisa, wuxuuna sidoo kale uu sheegay inuusan aaminsanayn in Pathaan uu noqon doono filim uu kusoo laaban karaba marka loo fiiriyo dhibaatooyinka xagga guul la-aanta ay ka haysa jilaagan qeybaha box office-ka. Wuxuuna sidoo kale bartiisa Twitterka uu kusoo qoray qoraal oo arrintaas uu kaga hadlayo. Wuxuu sheegay inuu filimka uu yahay gutter movie ama filim wacdaro dhigay, wuxuuna sheegay inuusan isku diyaarin in uu jaakada dabaasha ugu xirto badda. Waxaan filaya, uu sheegay, in ay nolosha ay tahay qaabkaas oo kale. Ulma aadan jeedi karin, ayuu sheegay, inaad qorshe aad la imaado aad kusoo laaban karto amaba qorsho kale oo aad hor ugu dhaqaaqi karto ama inaadan soo laaban karinba. Waxaan isku daya, ayuu sheegay, in aan dhammaystiro waxaan bilaabo anigoo ah 57 jir, ayuu sheegay, taas oo ah taladeeda aan soo jeedin lahaa. Sida laga filinaya, Shah Rukh Khan ayaa wuxuu ka falceliyey filimkiisa Pathaan wacdaro uu ka dhigayo qeybaha tiyaatarada, taas oo markaan fariin usoo diray daawadaashiisa, kuwaasoo si waali ah filimkan usoo dhaweeyeen, iyagoo sidoo kale kusoo xumeen tiyaatarada gudaha Hindiya si ay usoo dhaweeyaan jilaagan muddo 4 sana ah isagoo la imaada filimka ugu weyn Hindiya. Rikooreen caalami ayuu filimkan soo kordhiyay, waxaana Pathaan uu yahay mid lacagihiisa gudaha Hindiya iyo sidoo kale marka la isku daro caalamka ee kor u dhaafayaan ilaa 230 crore, waxaana sidoo kale qeybaha Hindiyan oo ka maraya 161 crore. Filimkan soo saar waxaa ka ah Aditya Chopra shabakadiisa Yash Raj Films, wuxuuna filimkan uu ahaa film ku saabsan arrimaha jaajuusnimada, action iyo argudasho. Waxaana filimkaas hogaamiye kala ahaa Shah Rukh Khan, John Abraham, Deepika Padukone, Dimple Kapadia, Ashutosh Rana. Muuqaal gaarana waxaa ku lahaa jilaaga Salman Khan. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa Jalaaga reer Bakistan Adnaan Sidiiqi ayaa markaan waxa uu ka hadlay filimka Mission Majnu inuusan ahayn filim matalaya Bakistan. Siddharth Malhotra ayaa dib waxa uu soo laabtay filimka Mission Majnu, hase haatee markaan ay filimku wuxuu ahaa doorkiisa mid oo jaajuuska xilligii toddobaatameyadii ee gudaha Bakistan loo soo diray, kaas oo Hindi u shaqeeya. Waxaana filimkaasi kala soo muuqatay atirshada Rashmika Mandanna. Filimkan waxaa lagu soo fasaxay qeybaha Netflixka isbuucana kasoo gudubnay. Hase haatee filimkan waxa uu dhigmaa mid markaan dhibaatooyin ka keenay, sidoo kale Bakistan ay ku andacoodeen in filimkaasi uusan ahayn mid iyaga aanan mataleynin, taas oo sidoo kalena ee dood keentay in actarka reer Bakistan Cadnaan Sidiiqi, kaasoo loo garan ogyahay wacdarada uu ka dhigay filimkiisa ugu dambeeya oo kala soo muuqday Sridevi ee Mom, ayaa waxa uu doorka filimkiisan ahaa xaaska Sridevi, ayaa markaan social media waxa uu kaga hadlay, sidoo kalena uu ka falceliyay filimka Shantu Bagni filimkiisa, kaas oo uu sheegay in filimkan uu yahay mid aan matalin dowladda Bakistan. Adnaan Sidiiqi ayaa Instagramkiisa waxa uu soo dhigay warqad dheer oo uu kaga hadlayo filimka Mission Majnu iyo sidoo kale sida uusan u matalin Bakistan, isagoo sidoo kale sheegay inuu yahay sawir qaldan kaas uu ka gudbinayo dowladda Bakistan iyo sidoo kale dalkiisaba. Wuxuuna sheegay qaabka filimka loo dhigan inuu yahay filim aan sidaas u wacnayn. Jilaagan wuxuu ku bilaabay muxuu yahay ayuu sheegay filim aan matalin dalka Bakistan, Bollywoodka ayaa jawaab u hayaan ayuu sheegay arrintan. Waxaan ula jeedaa ayuu sheegay in ay tahay in lacag badan lagu bixinayo, sidoo kalena aan lala imaaneyn ayuu sheegay research fiican ama baaris fiican, taas oo sidoo kalena noqon karto waxa dadka guryaha jooga loo gudbiyo amaba annaga oo kale. Iyo ogolaada ayuu sheegay inaa idinka caawiyo arrimahaas oo idin, taas uu la jeego in filimada qaar ay yihiin kuwa lid ku ah Bakistan, sidoo kalena aysan dowladda si aada u taxliilin dadka filimada sameeya lacaga aan jirin, lacaga waaleen ay ku bixiyaan research aan jirin, sida uu sheegay jalaagan. Filimkan ayaa waxaa soo saaray Ronnie Screwvala, kaas oo shabakadiisa Banner ay soo saartay. Mission Majnu ayaa Netflix waxaa lagu soo fasaxay 20-ka January ee 2023-ka. Ugu dambeyn ayaa waxaan isla eegi doonaa atriishada Jacqueline Fernandez ayaa markaan waxay dowladda Hindiya u ogolaatay in atriishadan ay u fasaxdo dalka Dubay, iyadoo sidoo kale fasax ay ka heshay Delhi High Court. Jacqueline Fernandez ayaa markaan waxay tahay mid wareysi ee ka qaadayso Enforcement Directorate, taas oo sidoo kale tirshaan loo haysto in xiriir ay leedahay burcadka Sukesh iyo sidoo kale arrimaha la xiriira lacagta 200 karoor ee dhaqista ah, taas oo sidoo kale maalin ka hor tirshadan ay codsatay in markaan ay rabto in u safarto dalka Dubay, halkaas oo ay kaga qayb gasho xaflada sanadlaha ah ee qabanayso shabakada Pepsi Cola, taas oo sidoo kale warqad ay u dirtay Delhi Patiala High Court, taas oo tirshada ku codsanaysa in la fasaxo si halkaasi u tagto. Waxaana shalay tol oo Jimcahana maxkamadda Delhi Patiala High Courtna ee u ogolaatay atriishada Jacqueline Fernandez inay u safarto dalka Dubay, taas oo sidoo kale loo ogolaaday. Waxaana sidoo kale tirshada ay tahay mid ka qaybgeli doonta xafladda halkaasi ka dhaceysa, waxaana ay tahay mid markaan dowladda Hindiya ay ka aqbashaba, waxaana ay tahay mid markaan kiiskeeda atirshaan gabgabo ku dhow oo dhowaan laga yaabo inuu warar ay kasoo cadaadaan. Iyadoo sidoo kale isbuucuna Sukesh oo ka hadlay arrinta kiiska waxa uu sheegay in Jacqueline Fernandez oo jecel oo kala dhexeeyo hasaate Nora Fatehi uu sheegay alaaba inay tahay mid isku dayeysa ayuu sheegay in ay iga ceeriso Jacqueline Fernandez, taas oo sidoo kale uu sheegay in aan jecel u qabay. Sidoo kale waxa uu sheegay in lacago badan uu siiyey Nora Fatehi, taas oo guryo ay kaga dhistay gurigeeda ku yaala Morocco. Intaan kusoo xidhan daawada warbixinada muuqaalada maanta aan ku qaadaa dhigan wararka ugu dambeeya maanta laga xariiq arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo aan waxay ahayn wararka ugu dambeeyay oo aad la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee leeska xogaha. Meel walba ay joogtaan hawada waxaa idin kalena maalin wanaagsan. Haddaad warbixinaha ka heshaan laga noo saara, sidoo kale asxaabteen la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaalina u daawataan aan noo dhiirigelisaan. Kankiisa xigana nabadgelyo.